Muddo aad u fara badan ayaan raadinayay. Sidoo kale dadku waxay ilahaayeen waxaan habaryarahaa helin sidaad ku heli doontaa. Waxaana la joogay muddo sanad iyo bar ah. Sanad iyo bar ah markii aan joogay oy dadku leeyihiin habaryarahaba ma helin, macquul ma ahan inaad hesho, ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu igu aadiyey inaan bilaabo istikfaarta. Arrintii mustaxiilka dadka agtooda ka ahayd Ilaahay waa ii fududeeyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo maalin cusub. Hadduu muuqaalkan kusoo gaaray adigoo caafimaad qaba, dheh alxamdulilah. Ilaah wuu noo siyaaday nimcooyinkaadna siisay ee ugu horeyso nimcada islaamka iyo caafimaadka iyo nimcooyinka faraha badan ee aan la soo koobi karin. Ilaahu noo siyaadi, intaan haysanana sii. Alxamdulilaahi daa'iman wa abadaa. Intaa kadib walaalaha sharafta leh, sidii caadadaynoo ahaydba aan isxasuusino saliga xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli calaa Muxamadin وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Soo dhawaada walaalayaal, maxaan idiin wadaa maanta qisooyin cajiiba, kuwaasoo ka mid ah qisooyinka laga arkay istikfaarta iyo qofka inuu Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf weydiisto oo uu mar walba noqdo qof soo laabasho badan oo Ilaahay usoo laabta, ogna dunuubta iyo dembiyada uu ka gala Alle subxaanahu watacaala. Qof walbo bini aadam ah waa uu khaldamaa, ha gala dembi yar, dembi weyn, miduu ogyahay, miduu ogeyn intaba. Kulli dunuubta waxaa tirtira ama masaxana waa towbada iyo qofka inuu Ilaahay subxaana watacaala usoo noqdo oo istikfaar saxiixa la imaado asagoo niyad la imaanayo. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar. Gabadhaani waxay tiri: waxaan ahaa gabar waxbaratay, famil iska normal ayaan kasoo jeeday. Waxbarashadeydii dugsiga hoose ayaan kasoo bilaabay ilaa dugsiga dhexe. Waxaan gaaray jaamacaddii, jaamacaddii ayaan dhameeyey, weliba kuliyadda dhakhtarka oo muddo 6 sano aan baranayay oo kuliyad qaali ah ayaan bartay, ayay tiri. Markii aan jaamacaddii soo dhameeyey oo aan shahaadadii soo qaatay oo aan banaanka imid ayaa waxaa dhacday wixii aan aaminsanaa wax ka duwan. Waxaa islahaa shaqada waa iska taalaa, shaqa waad heli doontaa iyo waxyaalo lamid ah. Markii aan 6 sano jaamacad soo dhiganayay oo lacag qaali ah familkayga iga shubayeen ayaa waxaa dhacday in banaankii markaan imaaday la yiri: maxaad inoo dhiibatay iyo shaqo maleh. Waxay tiri: waxaan shaqo raadiyaba shaqo raadiyaba, waxaa la gaaray sanad iyo bar anigoo wax shaqo ah helin. Familkayga waxay leeyihiin: say macquul ku tahay inaad shaqo hesho adigoo habaryaraha ay joogaan oo shaqo helin? Waxay tiri: waxaa jirtay laba gabar oo habaryarahay ah oo jaamacada waa hore dhameeyey oo aan shaqo helin. Marka familkayga waxay yiraahdeen: gabdhihii habaryaraha ahaa ee kaa horreeyay intaasoo sano joogay ayaanba shaqo helin, adiga xaggee baad shaqo ka helaysaa? Arrintaas waxay igu abuurtay niyad jab. Haddana waxaan dareemay wax walbo inay Ilaahay subxaanahu watacaala gacmihiisa ku jiraan, marnaba misdhiibin. Waxaan go'aansaday inaan Ilaahay baryo oo baryada Ilaahay aan joogteeyo ama aan laasimo. Sidoo kale aan soo kaco salaatuleylka xilliga ay dadka jiiftaan, Ilaahay subxaanahu watacaala aan u tukado salaad, kadibna aan baryo in uu ii sahlo shaqo khayr qabta. Waxaan aqrin jiray, tiri, istikfaarta. Waxaan u aqrin jiray astaqfirullah wa atuubu ilayh, ilaa 6000 oo mar ayaan aqrin jiray. Habeenkii xilliga ay dadka jiifaan intaan soo kaco oo aan tukado oo aan Ilaahay baryo ayaan waxaan aqrin jiray astaqfirullah wa atuubu ilayh 6000 oo mar. Lagama joogin muddo 2 bilood ah ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ii furay faraj oo meel hay'ad ah ayaan shaqo ka helay, mushaarkeeduna uu aad u sarreeyay, shaqooyinka la qabanaana ay ahayd shaqo sahlan oo fudud oo gelin keliya ah. Shaqo hal gelin keliya ah la qabanayo iyo mushaarkii oo aad u fiican ayuu Alle subxaanahu watacaala ii fududeeyey oo ii sahlay. Sidoo kale dadkii aan la shaqaynayay waxay noqdeen dad aad iyo aad u wanaagsan oo wanaag intii aan ka filayay ka badan leh ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ii suurtageliyey. Sanad iyo shantaas bilood iyo sanadkaas iyo barka aan shaqadii hore raadinayay, lugteyda meel aan dhigin malahan. Meel kasta oo shaqo laga sheego.
Ama meel kastoo aan islahaa shaqo waa ka suurtageli kartaa waan tagay. Laakiin markii aan gurigeyga joogay oo Ilaahay baryay, Ilaahay subxaana watacaala muddo 2 bilood ah ayuu hamigaygii igu rumeeyey. Haddii aad rabto in Alle subxaana watacaala hamigaaga kuu rumeeyo, wax walba aad doonaysa, ha noqoto shaqo, ha noqoto xoolo, ha noqoto awlaad, waxay ahaataba, Ilaahay subxaana watacaala baryadiisa iyo istikfaarta iyo qofka inuu Alle subxaana watacaala aamino, uu si niyadna Alle subxaanahu watacaala u baryo. Haddii uu intaas sameeyo, Ilaahay kurbada waa uu ka faydayaa. Qisadeena maanta ee labaad waxay ku saabsan tahay gabar. Gabadhaani waxay tiri: markii aan arkay nimcada iyo faa'iidada istikfaarta, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu iiga furfuray sixir. Sixir muddo sanado ah i haayay ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala iiga furfuray. Caafimaad taam ahna Alle subxaanahu watacaala waa uu igu bedelay. Qisadeena saddexaad ee maanta, gabadhaani waxay leedahay: waxaan ahaa gabar jaamacad dhigato oo waxbarato. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday xilligii aan jaamacadda u socday in aan aad u akhriyay istikfaarta. Waxay tiri: waxaan dareemay oo i haayay dhaqaale xumi yar. Markii aan wadada jaamacadda u socday maalintaas aad waxaan u akhriyay istikfaarta. Markii aan soo socdayna aad ayaan u akhrinaya istikfaarta. Yacni maalintaas waxaan dhihi karaa, ayay tiri, waxay ahayd maalin istikfaar. Soo socodkaygii, sii socodkaygii, xilli walba aan jaanis helo waxaan aad u akhrinaya istikfaarta. Hadafkaygana wuxuu ahaa in Ilaahay xoolo isiiyo, waayo dhaqaale yari xun ayaan dareemay, ayay tiri. Markii aan guriga imaaday maalintii oo aan soo noqday, waayo jaamacadda markaan u socday iyo markii aan kasoo socday iyo xilligii aan jaamacadda joogay oo aan firaaqada helaba waxaan akhrinaya istikfaarta. Laakiin markii aan guriga imaaday, Ilaahay subxaanahu watacaala farajkii waa ii furay oo kurbadii waa iga qaaday. Waxaa isoo gashay lacag aanan filaynin, waxayna iga soo gashay qof aanan filaynin. Waa hal maalin gudahood, xitaa hal maalin ma dhamo. Intii aan jaamacadda u socday iyo intii aan kasoo noqonayay ee aan wadada soo socday ayaan aad si niyad ah ayaan u akhrinayay. Waxaana u niyeysanay in Ilaahay ciriirigan iga qaado oo xoolo i siiyo. Ilaahay subxaana watacaala kurbadii waa iga qaaday, ducadeydii waa ii aqbalay iyo istikfaartii waa iga aqbalay. Gurigii markaa imaadayna lacag fara badan iyo qof aanan ka filaynin ayuu Alle subxaanahu watacaala iga siiyey. Haddaba istikfaarta iyo ducooyinka albaab aadan filaynin ayaa kuu furmaayo, meel aadan wax ka filayninna Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kaa siinayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wayarsuquhu min xaytu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Meel aadan filaynin ayuu Alle subxaanahu watacaala kaa siinayaa oo uu ka irsaaqayaa, qofkii Ilaahay tala saartana oo uu ku filan yahay. Meeshaas waxaa ka fahmaysaa tala saarashada iyo niyadda iyo yaqiinta iyo qofka in uu niyeysan yahay inuu Ilaahay ku filan yahay iyo inuu Ilaahay waxaan siinayo inay tahay arrin aad iyo aad u weyn oo aadna muhiim u ah. Inama alacmaalu binniyaat, wax walba waa niyada. Haddii aad Ilaahay baryayso oo aad aaminsan tahay Ilaahay kolley waxba kama helayo, waan iska baryayaa, sidaas waxba laguma helo. Waxaa wax lagu helaa yaqiin, adigoo og inuu Ilaahay ku siinayo, adigoo og naxariista Ilaahay, adigoo og sharafka Ilaahay, adigoo og fadliga Ilaahay, adigoo og ballanqaadka Ilaahay ee ah qofkii baryo inuu ka ajiibayo. Intaas haddaad aaminsan tahay oo aad Alle subxaana watacaala barido, ducadaada iyo istikfaartaada iyo baryadaada iyo niyadaadaba ma hoogaysid, ma khasaaraysid, meel cidlana kuma soo dhicaysid. Ilaahay waa ku ajiibayaa. Ilaahay subxaana watacaala xaq xaqa ha nagu sugo, sidoo kale khaatumada hanoo wanaajiyo. Waa mahadsantiin walaalaha sharafta leh. Muuqaalka haddaa meeshaan soo gaarta, like saar si uu walaalo badan u gaaro ugana faa'iidaystaan. Haddaad horey noola joogto, waad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum. Qaybta hoose commentigana aan ku xusno saliga xabiibkeena Maxamed.